Iyadoo xalay waqti dambe ay ku dhawaaqeen guddigii wasiirada ahaa dhowr iyo 30 qof oo laga saarayo liiska xubnaha guddiyada doorashooyinka ee Soomaaliya, ayaa waxaa durbo soo baxaya in qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradku aanay ku qancin tirada lasoo saaray iyo hanaanka loo marayba. Haddaba hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo goor sii horeysay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa muujiyey cabashada ay ka qabaan habka loo maray kala shaandhaynta xubnaha ay gudbiyeen. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo waraystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa marka hore weydiiyey ujeedka shirkiisa saxaafadeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay. Wuxuu ahaa, walaalow, in aan cabashadii aan muujinay habkii lagu sixi lahaa inaysan hanaan saxa oo hufnaan iyo daahfurnaan leh uusan noqonin waayo cabashadeena ugu muhiimsan. Waa shirki jaari uga hadlaynay, sababtoo annaga dadka aan ka qabno tabashada waan gudbinay, waa la faafiyey annagoo nala weydiinin amana kala tashanin. Cid hadda na weydiisa hanaanka wax lagu saxayana nalooma sheegin. Xukuumaddana ayadaa awalba soo magacawday guddiga, ayadii unbaa tiri annagaa kala shaandhaynay, annagaa caddeymihii raadinay, annagaa soo turxaan bixinay, annagaa wixii dhan dhamaynay, wasalaamu calaykum. Marka dee taasna nama qabato, doodeenna saas ayuu asalkeedu ahaa.
Laakiin heshiiskii madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadu ay gaareen waxay ahayd inaad xubnaha u gudbisaan ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhuna dib eegis ku sameeya, dabadeedna dadkii ay ku caddaato in tuhunada laga qabo ay sax yihiin guddiga laga saaro. Guddigiina waa laga saaray oo dhowr iyo 30 qof baa lasoo saaray. Marka doodaad qabtaan, Cabdiraxmaan, maxay tahay?
Waxaa waaye sida lagu gaaray, annaga 61 qofood aan gudbinay tabasho inaan ka qabno, lix qofood oo kalena guddoonka labada aqal ay ka timid. Marka annaga keliya waxaan u baahanahay heshiiskii saas inuu ahaana waa ogolnahay, laakiin habka turxaan bixinta lagu sameeyo, cadeymaha lagu keenay, inaan annaga aan wax ka ogaanaan rabna. Waxaan aaminsannahay hay'adda NISA dadkaan kusoo eedeynay oo 25 qofood ah in yar oo dadka niisaha la yaqaano laga saaray hay'adda nabad sugidda, laakiin intii aan kafarkeed ama racadaheed ay ku jirtaan aaminsannahay. Dooda aan ka doodayna waxaa waaye waxa si daahfurnaan leh aan u samayno caddaynta uu soo caddeeyeen xukuumaddu. Waxaan ka cabanayna horta waa xukuumadda, waxa soo magacaabay dowladda ayadaa isku jirto oo laanteeda fulinta ayagaa soo magacaabo dadkan. Waxaan cabashada ka qabnana waa magacaabistooda. Marka waxaan u baahannahay inaan helno hab iyo hanaan aan ku qanci karno in dadkan sida wax loo soo sameeyey sidii saxda ay tahay. Intaas waa muhiimadda.
Cabdiraxmaan, marka laga soo tago inaad doonaysaan in habkii loo maray inaad ogaataan, laakiin xubnihii guddigan loo saaray dhowr iyo 30 qof bay soo saareen oo yidhaahdeen xaq uma le inay guddiyada kasii mid noqdaan. Arrintaas miyaanay idin qancin?
Walaalo, waa kuu sheegay, annaga 61 qofood aan ku aan gudbinay. Markaan gudbinayneen dadaan aan soo baarnay oo soon xaqiijinay. Ta kale waxaan kuu sheegay, annagu dadku waa dad Soomaaliyeed, ama NISA u shaqeeya hadda nabad sugidda ama shaqaalo dowladeed ha noqdaan ama dad oo dad taageera ha noqdaan, laakiin waxaa la iska rabaa waxay tahay, Ibraahim, inaad fahantaan dadka Soomaaliyeedna ogaadaan ay tahay, waxaa waaye inay guddigu dhexdhexaad noqdo, lagu kalsoonaado. Marka annaga dadaan badhahnay dadkaanu shaqadan daraaddeeda u diideysa dhexdhexaadnimada, ayaga inay xun yihiin inay fiican yihiin maaha. Conflict of interest, isdiidmaa jirto shaqaday hayaan iyo shaqada loo diraayo. Marka annaga in nala ka weeciyaan dalbanay, waxaana la yidhi ma aha. Marka in nala ka qanciyo waayo 30-ka kale inaysan ahayn, nala kama qancinin. Marka processneeda lama tusin, si daahfuran waxba nala kuuma sheegin. Walaalo, annaga waxa aan dalbanayno daahfurnaa waa 4 sano dalkan. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuuri xisbiga waxaan u taagnayn waxaa waaye in majaraha dimuqraadiyadii hanaanka doorashada dalkan inuusan qaldamin. Dhibaato kastaa noo soo gaartay, meesha ugu dambeysay joogtaa. Daahfurnaanaan rabnaa annaga, waxaan dalbanayno waa hufnaan iyo daahfurnaan, ciday dhibaysana ma jirto.
Cabdiraxmaan, dad kaloo badan waxay isweydiinayaan midowgiinii murashaxiinta xubno ka mida iyana waxay soo dhoweeyeen xubnaha guddiga laga saaray, xubnihii aad gudbiseen iyo sida wax u socdaan. Marka laftigiinna waad ku kala qaybsateen arrintan, soo maaha?
Anigu fiiri, anigu midowda musharaxiinta weli position rasmi ah oo arrintan uga hadlay oo soo saaray ma jiro, waana dhiman yahay. Laakiin ra'yiga ana cabiray aniga hanaanaan wax ka sheegay, hanaan loo maray ma aha dadku inay fiican yihiin inay xun yihiin ma aha. Qofka marka waxaa la rabaa oo wax taageeraya ama diidayo waxa waa process. Anaga processkan, Ibrahim, 4 sana usoo taagnay. Wax hadda dad gadaal ka yimid oo hadda soo cusboonaaday anaga ma nihin. Dalkan waxyaalo badanaan kasoo badbaadinay oo aan ka ilaalinay in majarihiisa la soco. Nafteenna, waktigeenna, hantideenna, dhiiggeenna iyo maalkeenna u hurnay. Marka ilaalintaasa annaga waajib naga saaran yahay. Waxaana rabnaa doorasho laysku raacsan yahay inay dhacdo. Waayo doorashada Somaliland qof kastoo Soomaaliya maanta ugu faraxsan yahay, mucaaradka iyo muxaafidka, dowladda iyo mucaaradka isku raacay sida doorashada u dhacaysa, natiijada waa lagu wada qancay. Annaga marka waxaan rabnaa doorasho natiijada lagu wada qanacsan yahay. Marka aniga meeshaan u socdo dadkeena midka waa bigger picture, sawirka weyn waaye. Wax yaroo hoos hoose oo anigu wax dad u socda ma nihin. Meeshaasan dadka dabartamaya hadda runtii ma nihin.
Dhinaca tanaasulka haddaan ka eegno, Cabdiraxmaan, 60 iyo dheeraad bay ahayd tirada hadda la gudbiyo layidhi waa in laga saaraa liiska guddiyada. Dhowr iyo soddon markii laga saaray, soo maaha inta kale inaad idinkuna qaadataan, maadaama dhowr iyo soddonkii kale aad ka qayliseen meesha laga saaray?
Walaalo, 60 kalena waan kasoo tagnay de, 120 waa dadka ayaga marka hore la badiyey. Waxaan ka hadlayna marka annaga waxay tahay, Ibraahimow, war doorashadan doorasho maxaa ugu muhiimsan mataqaanaa? Natiijadeeda la isku raaco. Doorasho waxaa ugu muhiimsan natiijadeeda in la wada aqbalo. Waxa aan walaalow ka shaqeeyna doorashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan ku guuleysto waa jecel, laakiin ma hubo. Laakiin waxaan rabaa ninka guuleysta aan laga daba qaylin hadduu aniga ahayn. Marka waxaan ka shaqaynayno oo adiga xataa mas'uuliyiin kaaga tahay kasaxafi Soomaali ah waxa waaye inaan ka wada shaqeyno wax la isku raacsan yahay. Maxay dhibay haddii waxaan dalbanayna waa daahfurnaan iyo maxaan ku dhahay iyo hufnaan? Maxay iyay wax ka dhibaysaa? Ha wixii miiska la soo saaro.
Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u waramayay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.